Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jira xirfado casrigan aynu joogno aad ugu muhiima shaqada iyo goobaha shaqada. Xirfadahani waa kuwo qeyb weyn ka qaataa in lagu qabto waxyaabaha u aasaasiga u ah shaqo kasta. Xirfadaha qaarkood waa xirfado shaqo kasta ama nooc kasta oo laga shaqeeyo ay muhiim u tahay. Haddii ay tahay shaqo la xidhiidha caafimaad, hadday tahay shaqo la xidhiidha maamul, hadday tahay mid la xidhiidha ganacsi, dhaqaale, dowlad, hay'ad iyo meel kastoo la tago, waa xirfado aad iyo aad ugu muhiima. Qofka xirfadahan leh ama yaqaanana, xirfadahan waxay ka dhigaan mid kor u qaada waxqabadkiisa shaqo, sidoo kale sumcaddiisa. Sidoo kale qofku marka uu waxqabadkiisa shaqo uu sarreeyo ee uu qaban karo shaqo badan ama uu shaqada la rabo uu u qaban karo si fiican, islamarkaana isagoo adeegsanaya xirfadahan, waxay ka qayb qaadanayaan in dakhligiisa ama incomekiisu oo kor u kaco, maadaama uu qofkani uu leeyahay xirfado ka qayb qaadanaya inuu shaqo wanaag la yimaado ama ay shaqaduba u baahan tahay. Xirfadaha qaarkood shaqada ayaaba u baahan, halka qaarkoodna ay mararka qaar loo baahan karo, qof kalena ay kor u qaadi karto tayadiisa. Haddaba muuqaalkan waxaan ku soo qaadan doonaa shan xirfadood, kuwaas oo qof kale ay aad uga qayb qaadan doonaan in sumcaddiisa shaqo ay kor u kacdo, islamarkaana dakhligiisa iyo incomekiisa kor u qaadaya. Shantan xirfadood waxaa loo adeegsan karaa dhinacyada kala duwan ee nolosha, haddii ay tahay ganacsi, dhaqaale, dowlad, hay'ad, maamul iyo dhan kastoo laga shaqeeyo. Haddaba haddii aan ku bilowno xirfadda koowaad ayaa ah xirfadda loo yaqaano sales and negotiation ama xirfadda iibka iyo gorgortanka. Xirfadda iibka iyo gorgortanku waa awoodda uu qofku u leeyahay inuu dadka ku qanciyo, ama waa xirfadda qofka ka saacidaysa inuu dadka ku qanciyo, inuu si cad ugu muujiyo qiimaha fikrad ama badeecad. Qofku marka uu leeyahay xirfadda iibka iyo gorgortanka, waxa uu qofkan ay ka caawinaysaa in haddii uu qofkan yahay qof meel wax ka iibinaya, in uu shaygan uu qofka si fiican uga iibin karo oo uu garanayo xirfadaha uu adeegsanayo, sida uu uga dhaadhicinayo, sida uu uga iibinayo, islamarkaana uu qofkan awood u leeyahay inuu shaygan ka iibiyo, islamarkaana uu ku beero baahidiisii, islamarkaana uu qiimihii uu qalmay shaygan uu ka siiyo. Sidoo kale haddii uu qofkani dhinacyada kala duwan nolosha joogana, markasta uu yahay qof ku fiican saleska iyo gorgortanka, waa qof awooda in uu ka dhaadhiciyo aragtiyihiisa ama fikradihiisa ciddii uu markaa u baahan yahay inuu ka dhaadhiciyo. Sidaas darteed xirfadda iibka ama saleska iyo gorgortankuba waa xirfado aad iyo aad ugu muhiima dhanka ganacsiga iyo wax iibinta marka ay timaado, sidoo kale dhinacyada kala duwan ee noloshana loo adeegsan karo. Xirfaddan qofku waxa uu ka baran karaa meel kasta, haddii uu bartana waxay ka saacidaysaa in ay kor u qaaddo waxqabadkiisa. Laba, xirfadda labaad ayaa waxay tahay xirfadaha kombiyuutarka. Casrigan aynu joogno, kombiyuutarku ama computer skillsku waa kuwo lafdhabar u ah shaqo kasta oo la qabto, haddii ay tahay mid ganacsi, mid dowladeed, mid maamul, mid iskuul, xataa haddii ay tahay shaqo uu qofku si iskiya uu qabsanayo. Xirfadaha kombiyuutarku waa awoodda lagu isticmaalo tiknoolajiyadda iyo barnaamijyada kala duwan ee kombiyuutarka ku jira ama kombiyuutarka looga baahan yahay. Aasaasiyan xirfadaha ugu aasaasisan ee ugu hooseeya ee qof kastaaba ay tahay in uu yaqaano oo kombiyuutar waa xirfadaha kala duwan ee loo yaqaano, sida xirfadaha Microsoft Office-ka ee applicationada kombiyuutarka laga isticmaalo kuwooda ugu aasaasisan, sida Google Workspace, email, Word, Excel, PowerPoint iyo xirfadaha ama waxyaabaha kale ee aasaaska u ah kombiyuutarka. Sidoo kale waqtigan aynu joogno ee kombiyuutarku uu sii casriyoobay, islamarkaana tiknoolajiyadda ay sii casriyowday, waxaa iyana muhiima xirfadaha kala duwan ee kombiyuutarka la xidhiidha ee dhinaca AI-ga iyo caqliga macmalka, maadaama maanta waxyaabo badan loo adeegsado ama AI-ga iyo caqligada macmalka loo adeegsado hawl fududaynta. Qofku markasta uu yaqaano xirfadaha Computerka lagu isticmaalo ee AI-ga iyo caqliga macmalka la xidhiidha, waa qof u leh awood inuu shaqooyin badan ku qabsado si fudud. Xirfadahan computerkuna waa xirfado aad iyo aad shaqadu aanay ka maarmin, hadday tahay Excel oo wax lagu xisaabinayo, hadday tahay Google Workspace oo ah Google-ka spaceyada lagu shaqeeyo, haddii ay tahay email dirista, haddii ay tahay, maxaan dhahayey, Word oo wax lagu qorayo, hadday tahay Google Sheet oo wax lagu qorto. Dhammaan adeegyada lagu isticmaalo Microsoft iyo Google iyo waxyaabaha kale ee computerka lagu qabsadaba aad iyo aad ayay waqti xaadirkan ay u yihiin, islamarkaana qofka looga baahan yahay inuu yaqaano. Sidoo kale haddii uu xataa caafimaad ka shaqeeyo, haddii dhan kastoo nolosha laga shaqeeyo, computerku waa u muhiim. Sidaas darteed qofku haddii uu rabo inuu suuqa shaqada si xirfadaysan u joogo, islamarkaana dakhli fiican uu ka soo galo, waa inuu xirfadahan yaqaano. Saddex, xirfadaha saddexaad ee muhiimkaa islamarkaana qofka incomekiisa kor u qaadaya haddii uu yaqaano waa xirfadda loo yaqaano project management ama xirfadaha project management la xidhiidha, xirfadda maareynta mashaariicda. Xirfadda maareynta mashaariicdu ama project managementku waa awoodda lagu qorsheeyo, lagu abaabulo, laguna maareeyo shaqooyinka ama mashaariicda si mashruuca ama shaqada loogu qabto si hufan, islamarkaana loogu dhaqmeeyo si waqtigeedii ku siman, islamarkaana tayadeedii leh. Waxay qofka ka caawisaa inuu qofku dejin karayo oo uu dhisi karayo, hadday tahay plankii shaqada, haddii ay tahay waqtigii lagu qabanayay, hadday tahay toolska lagu qabanayay, hadday tahay waqtigii lagu qabanayay, wax kastoo la xidhiidha inuu qofku dejin karayo. Xirfaddani waa xirfadda kordhinaysa wax soo saarka ama u horseedaysa wax soo saarka inuu yeesho natiijooyin wanaagsan. Sidoo kale project management marka laga hadlayo, waxaa la dhahdaa project managementku maaha xirfad keliya oo business ama ganacsi loo adeegsan karo, ee projectgu wax kasta ayuu noqon karaa. Nolosha oo dhan ayaa project, xataa qofka noloshiisa ayaa ah project. Tusaale ahaan adigaaga shaqsiga, haddii aad rabto inaad maanta wax naftaada qabsato, xataa hadday noqoto qolka gurigaaga aad tahay inaad hagaajisato, hadday noqoto reerkaaga aad rabto magaalo kala geenayso, haddii ay noqoto caruurtaada, hadday noqoto qoyskaaga, nolosha shay kasta waa project u baahan in la qorsheeyo, in la maalgeliyo, in waqti la siiyo, in maxaan dhahay result laga sugo, in la dabagalo oo monitor evaluation lagu sameeyo wax kasta. Sidaas darteed ayay xirfadda maareynta mashaariicduna u tahay xirfad meel kasta oo muhiima, gaar ahaana maamulka iyo ganacsiga aad iyo aad ugu sii muhiima. Afar, xirfadda afraad aynu halkan kusoo gudbinaynaa waa xirfadda loo yaqaano public speakingka iyo sidoo kale communicationka oo aynu raacinayno inagoo isku darayna public speaking and communication haddaynu israacino. Waa xirfadda fagaare ka hadalka iyo isgaadhsiinta. Xirfadaha fagaare ka hadalka iyo isgaadhsiintu waa awoodda uu qofku ama waa xirfadda qofka awood u siinaysa inuu fikradihiisa iyo wax kastoo la rabo inuu ka warbixiyo uu si kalsooni leh oo waadixa uu gudbiyo, isla markaana sidoo kale uu noqdo qof yaqaana sidoo kale in loo gudbin karo fikrad, isagana sidoo kale loo gudbin karo, oo uu noqon karayo qof dhegeysta, islamarkaana fikradaha dadka iyo waxa ay u gudbinayaan analyse garayn kara, islamarkaana faaqidi kara, si wanaagsan oo maangalana uga jawaabi kara. Waxay muhiim u tahay dhinacyada kala duwan ee nolosha, haddii ay noqoto dhanka shaqada, shaqooyin kala duwan ee ganacsi leh, dowlad leh, maamul leh, iskuul leh, dhan kasta inuu qofku kusoo bandhigi karayo aragtiyihiisa iyo fikradihiisa, hadday noqoto shir, hadday noqoto wada shaqaynta koox ka dhaxaysa, iyo hadday noqoto hogaamin haddii uu tiim hogaaminayo. Qofka si fiican u hadli yaqaanaa ee u gudbin kara waxa uu rabo inuu dadka u sheego, waxa u fudud kasbashada kalsoonida cidda uu wax u sheegayo, inuu qofka saameeyo oo dadka uu wax u sheegayo inuu saameeyo, iyo sidoo kale inuu fursad u helo inuu cid hogaamiyo amaba uu shaqo halabuuro amaba uu meel wanaagsan ka shaqeeyo. Sidaas darteed ayay project managementkuna u tahay xirfad aad iyo aad u muhiima. Xirfadda shanaad aynu kusoo gebagabeynayno muuqaalkeena, islamarkaana xirfadaha qofka ka qayb qaata inuu incomekiisa iyo sumcaddiisa shaqo ay kor u kacdo, waxa ay noqonaysaa xirfad ah luuqad ama aqoonta luuqad ajanabiya ama foreign language, inuu qofku yaqaano luuqad qalaad.
Xirfadaha luuqadaha qalaad ama luuqadaha ajanabiga waa awoodda uu qofku ugu hadli karo ama uu ku fahmi karo luuqad kale oo aan luuqadiisa hooyo aan ahayn. Tani waxay qofka u furtaa albaabo fara badan iyo fursado badan oo caalami ah, waxayna u sahlaysaa qofku inuu la shaqeeyo macaamiil, shirkado iyo shaqaale kala duwan oo dunida dacaladeeda ah. Barashada iyo aqoon u lahaanshaha luuqad caalami ah waxay inta badan qofka u kordhisaa inuu sidoo kale fahmi karo dhaqamada kala duwan, isla markaana waxay ballaadhisaa dadka ku xidhan iyo shabakadaha dadka ku xidhan, waxayna sare u qaadaa fursadaha shaqo iyo helitaanka shaqooyin mushahar fiican leh. Haddii tusaale ahaan qofku uu yaqaano luuqadda English, waxa uu ku xidhmi karayaa dhammaan bulshooyinka ku hadla luuqadda Englishka oo malaayiina. Sidoo kale hadduu yaqaano Carabiga, hadduu yaqaano Turkiga, hadduu yaqaano Faransiiska, mid walba ay ku hadlaan malaayiin dad oo dunida daafaheeda kala jooga. Sidaas darteed, marka uu qofku yaqaano luuqad ajanabi ah, marka koowaadba haddii uu qofku shaqo codsanayo, waa qof ka fursado badan dadka kale. Sidoo kale marka ay timaado shaqada dhexdeediina, waa qof dadkii shaqo ka badan qaban karaya oo la xidhiidhi karaya dadkii kale oo qori karaya warqado luuqadaa ku qoran oo la xidhiidhi karaya haddii cid kastoo aan maxaan dhahayay haddii dukaan qofku ku hayo maanta magaalo looga baahan yahay af Ingiriis, waa qofka ugu iibka badan buu noqonayaa dadka ugu iibitaanka wax badan. Haddii uu qofku iskii u shaqaysto, uu yahay qof freelancer ah, wuxuu la shaqaysan karayaa dad kala duwan oo daafaha caalamka la jooga. Sidoo kale luuqadda wuu ku shaqaysan karaya, hadday noqoto turjumaannimo, hadday tahay inuu dad kula shaqeeyo, hadday noqoto inuu cid kale baro, hadday noqoto dhankaas. Sidaas darteed, waqti xaadirkan aanu joogno, aqoonshaha luuqad caalamiya oo ajnabi aad iyo aad bay muhiim u tahay, gaar ahaan luuqadda Ingiriisida. Sidoo kale waxuu qofku ka caawinaysaa inuu wax barto, xirfado kala duwan uu ku barto, maadaama maanta luuqadda Englishku ay tahay luuqadda ugu badan ee waxbarashada caalamku ku qoran tahay, hadday noqoto mid course, hadday noqoto mid free oo YouTube taalla iyo mid kasta. Guntiga gebagabadii, shantaa xirfadood waa shan xirfadood aan kasoo xulannay xirfado kala duwan oo qofka ka qayb qaata in uu noqdo qof xirfad ahaan iyo aqoon ahaan kobocsan, isla markaana shaqadiisa ama shaqooyinkiisa kala duwan u qabsan karaya si firfircoon, isla markaana sidoo kale ka qayb qaadan karaya qofku inuu income ahaan iyo dakhli ahaan kor u kaco. Aad iyo aad waad mahadsantahay. Haddii aad muuqaalka nala dhamaystay, fadlan subscribe inoo saar.